Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn wafdi ka socda Mareykanka oo durbo gaaray Somaliland, tallaabooyin waaweyn oo qaadaya, dabaaldegyo hadda ka socda magaalada Hargeysa. Sidee ayay u dhacday soo dhoweyntii aqoonsiga Israel ee Somaliland, tallaabooyinka la qaaday, wararkii ugu dambeeyey, xogaha xasaasiga? Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka soo ifbaxaya, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee si guud loo qaaday. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkaad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela tallaabooyinka iyo wararka halkan inu kusoo gudbino iyo sidoo kale warbixinada halkan inu ku baahino. Balse sidoo kale qeybta hoose aragtida ama commentiga noogu reeb, rukumana barteena Rays TV oo furo gambaleelka digniinta. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey xoogeystay wararka la xiriira tallaabooyin waaweyn oo la qaaday, iyada oo ay soo kordhayeen tallaabooyinka qaarkii iyo wararkii ugu dambeeyey. Ayaa haddana magaalada Hargeysa waxaa gaaray wafdi ka socda dowladda Mareykanka, taasi oo kordhisay dhaqdhaqaaqyada aadka u xoogan ee saacadihii ugu dambeeyey la qaaday, oo ka dhigan in aqoonsigii Somaliland tallaabo weyn markan loo qaaday, sidoo kalena sare loo qaaday tallaabooyinka iyo qorshaha degdega ah ee arrinkan ku xindaaban ama la xiriira. Somaliland ayaa sare u qaaday qorshaheeda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga ah, waxaana tani ay ka dhigtay mid ay ku xoojisay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, waana mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee lagu dhawaaqo dhowaanahan. Waxaa la filanayay in aqoonsiga Somaliland uu soo daahi karo, sidoo kale ay dib u dhici karaan waxyaabo badan, balse waxaa hadda soo ifbaxday in si deg deg ah durbaba loogu dhawaaqay go-aankan, waxaana ay tani ka dhigan tahay mid aada u xoogan iyo qorshayaal kala duwan oo ay markaasi xoojiyeen dhinacyadii ugu dambeeyey. Waana sidoo kale warkii ugu weynaa ee la filayay in markaasi uu soo yeero, iyada oo dowlado kale oo Somaliland taageersan qaarkoodna qorshahan ka shaqeynaya ay jireen. Haddana waxaa soo ifbaxaysa wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinkan hadda la qaaday iyo waxa ay ka dhigan tahay, waana midda ugu weyn ee hadda taagan oo dooda xoogan dhalisay, iyada oo wafdi horleh ay gaareen magaalada Hargeysa. Fursad mise khatar hor leh oo Somaliland ay wajahayso xilligan kadib aqoonsiga Israel ay siisay waa mid ka mid ah sheekooyinka aadka loo hadalhayo, waxaana markaasi tallaabooyinkan ay hadda yihiin kuwii ugu dambeeyey. Hadalhayn xoogan ayaana ka dhalatay tani. Somaliland ayaa tan iyo 1991-kii ku dhibaatooneysay aqoonsi caalami ah, waxaana ay hadda heshay mid ka mid ah aqoonsiyada ay u aragto inay tahay tii ugu weyneed. Waxaana ay sidoo kale wararka soo ifbaxaya ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu tegi doono Tel Aviv, halkaasi oo uu markaasi uga qeybgeli doono kulan dhex mari doona isaga iyo ra-iisul wasaaraha dalka Yahuudda ama Israel Benjamin Netanyahu. Waxaa tani ay ka dhigan tahay sidoo kale tii ugu weyneed, iyadoo hadalhaynta xoogan ee dhalatay marka laga soo tago in ay xilligan tahay tan tii ugu weyneed, ayaa haddana waxaa durbaba bilowday diidmooyin waaweyn oo cad, iyada oo Mareykanka iyo dowlado kale ay aaminsan yihiin. Haddana dhowr dowlad ayaa ka hadlay ololo cusub oo markaasi aqoonsiga hadda looga horyimid. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa bilowday olole ka dhan ah dhaqdhaqaaqyada kasoo cusboonaaday aqoonsiga Somaliland. Ololahan ayaa imaanaya xilli xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen, ayna Israel si rasmiya ugu dhawaaqday in ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay ayaa qadka taleefanka kula hadlay wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Turkiga, Masar iyo Jabuuti, waxaana saddexda dal oo Soomaaliya u xaqiijiyay inay taageersan yihiin, markaasi ay u sheegeen in Soomaaliya ay hal tahay, sidoo kalena ay taageero buuxa siinayaan Soomaaliya mideysan, si adagna uga horyimid aqoonsiga ay heshay Somaliland. Wasiirada ayaa sidoo kale waxay adkeeyeen in jebinta midnimada dalalka ay khatar ku tahay nabadda iyo ammaanka caalamka, waxayna si adag u muujiyeen diidmadooda ku aadan qorshe kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin, taasi oo qeyb ka ah heshiiska Somaliland iyo Israa'iil.
Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horeysay si rasmi u shaaciyey warkan, waxaana kadib ka dhashay dood adag. Tel Aviv ayaana waxa ay qorsheyneysaa in Hargeysa ay markan u aqoonsato dal madax bannaan. Ciro ayaa dhankiisa shaaciyey in dalal kale ay aqoonsanayaan oo ay waddada kusoo jiraan. Madaxweynaha Somaliland ayaa sheegay in dalal kale ay ku dhawaaqi doonaan aqoonsiga Somaliland si lamida Israel oo maanta si rasmi ah u aqoonsatay ama ugu dhawaaqday go-aankaasi. Ciro ayaa sheegay in maanta ay tahay maalin weyn, reer Somaliland ay u tahay maalin weyn oo in ka badan 30 sano ay raadinayeen aqoonsi. Waa dharaar bog dahab ah ku yeelan doonta taariikhda qarankeena, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa uu intaasi kusii daray, waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jirnay, waxaana furnay bog cusub oo ah in ay Somaliland hadda tahay si buuxda loo aqoonsan yahay qarannimadeeda, jiritaankeeda iyo madax bannaanida guud ahaan Somaliland. Taasi waxay keentay in durbaba wufuud caalamiya ay kusii qulqulaan magaalada Hargeysa, waxaana gaaray wafdi ka socda dalka Mareykanka oo dhaqdhaqaaqyo durbe ka bilowda magaalada Hargeysa, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey ay dad fara badan isugu soo baxeen fagaarayaasha waaweyn ee ku yaala gudaha magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland guud ahaanteeda, waxaana ay wadeen abaabulo culus, banaanbaxyo ay ugu dabaaldegayaan aqoonsiga ay heleen iyo sidoo kale tallaabadan oo ah mid weyn sida markaasi qorshahan ay uga dhigan tahay. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka hadashay aqoonsiga Somaliland durbe ay heshay. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaana waxay ahaayeen kuwo aada markaasi u xooganaa. Mas-uuliyiinta ka hadasha waxaa kamid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu si adag uga horyimid aqoonsiga Israel ee Somaliland. Farmaajo ayaa xadgudub ku tilmaamay aqoonsiga ay Israel sheegtay inay siisay Somaliland oo caalamka u aqoonsanaya maamul goboleed ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu yidhi. Sharciga caalamiga ah wuxuu Israel ku waajibinayaa inay ixtiraamto gobonimada iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. In la aqoonsado qeyb ka mid ah Soomaaliya waa xadgudub weyn, ayuu yidhi Farmaajo, waxaana uu ku yidhi qoraal uu soo saaray. Sidoo kale waxa uu sheegay in Somaliland ay tahay qeyb ka mid ah Soomaaliya, isagoo shacabka ku booriyey inay u istaagaan difaaca midnimadooda iyo qarannimadooda. Somaliland waa qeyb ka mid ah Soomaaliya, dadkeeduna waxay si adag ugu mideysan yihiin difaaca qarannimadooda, ayuu yidhi qoraalkiisana sii raaciyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israel ayaa laba dagaal oo kala duwan geliyey dowladda Soomaaliya. 2024-kii 1-dii January waxaa dagaal faraha laysaga gubtay geliyey dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kadib markii uu shaaciyey inuu Somaliland aqoonsanayo haddii la meel mariyo heshiis ay wada galeen, taasi oo dagaal badan abuurtay, ugu dambeynna keentay in Somaliland looga guuleysto loolanka iyo dagaalkaasi. Tanna waxay sidoo kale ka mid tahay tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo hadda socday, iyada oo xukuumadda Soomaaliya durbaba ay qaadayso tallaabooyin waaweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa golaha wasiirada iskugu yeeray kadib aqoonsiga Somaliland ee galabta la siiyey. Xamse Cabdi Barre ayaa shir deg dega iskugu yeeray golaha wasiirada, sida markaasi xogaha lagu ogaaday. Shirkan ayaa looga hadlayaa arrinta kasoo korortay aqoonsi raadinta Somaliland kadib markii Israel ay si rasmi ah ugu dhawaaqday in ay dal madax bannaan u aqoonsatay Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa goor sii horeysay si rasmi u shaaciyey in dalkiisu uu u aqoonsaday Somaliland inay tahay dal madax bannaan, isaga oo ku dhawaaqay in labada dhinac ay yeelanayaan xiriir diblomaasiyadeed oo buuxa, furashada safaarado iyo isdhaafsiga danjirayaal, taasi oo ka dhigan inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee la qaaday. Waxaana hadda Somaliland ay ku dhawaaqaysaa mid ka mid ah go-aanadii ugu waaweynaa oo ah in ay markaasi tallaabooyinkani ay qaadayaan. Magaalada Hargeysa iyo sidoo kale goobo kale oo kamid ah gudaha Somaliland waxaa hadda ka socda dabaaldegyo waaweyn iyo sidoo kale dhoolatus Somaliland ay ugu dabaaldegayso guushan taariikhiga ah oo Ciro uu ku dhawaaqay inay heleen. Waxaana hadda wadada kusoo jirta Imaaraadka iyo dowlado kale sida la rumaysan yahay oo ku dhawaaqi doona iyana aqoonsiga Somaliland, taa oo ka dhigaysa Mid rajo badan usii abuuri doonta dhinacyadan qaarkoodna. Tallaabooyinkan waxay noqon doonaan kuwo taariikhi ah oo ama reebi doona bog madow ama mid markaasi ay dowladda Soomaaliya go-aankan ku raaci doonto dowladaha qaarkii ee tallaabooyinka qaada, walow Turkiga, Masar iyo Jabuuti ay ka hor yimaadeen go-aanka aqoonsiga Somaliland. Netanyahu ayaa xusay in tallaabadani ay waafaqsan tahay ruuxda heshiisyada Ibraahim iyo markaasi tallaabooyinka ay qaadeen oo ah hanaan uu Mareykanku garwadeyn ka ahaa oo lagu cadaadinayay xiriirka Israel iyo dalalka Carabta ama Islaamka. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar oo dhankiisa xaqiijiyey go-aankan ayaa sheegay in uu la hadlay madaxweyne Ciro, ayna isla garteen in maanta ay tahay maalin weyn oo uu usoo hoyatay labada dhinac guul taariikhi ah. Wuxuu intaasi ku daray in ay kala saxiixdeen heshiis ku saabsan aqoonsiga iyo aasaaska xiriirka diblomaasiyadeed oo dhammaystiran. Xiriirkan wuxuu ka dhigan yahay isdhaafsiga safiiro iyo furashada safaarado, ayuu yidhi Gideon Saar oo ah wasiirka arrimaha dibadda Israel, isagoo raaciyey inuu faray wasaaraddiisa inay si deg dega u bilowdo meelmarinta iskaashiga dhinacyada kala duwan leh ee labada dhinac u dhexeeya. Xafiiska Netanyahu ayaa intaasi ku daray sidoo kale in Israel ay qorsheynayso in ay ballaariso iskaashiga ay la leedahay Somaliland, gaar ahaan dhinacyada beeraha, caafimaadka, tiknolojiyadda iyo dhaqaalaha. Netanyahu ayaa sidoo kale casuumaad rasmiya u fidiyey Cabdiraxmaan Ciro oo booqasho ku tegi doona Israel, waxaana uu booqan doonaa Tel Aviv iyo meelo kale, iyada oo hogaamiyaha Somaliland uu uga mahad celiyey waxa Israel uu ku tilmaamay ama markaasi ku tilmaamtay bayaankan taariikhiga ah. Dhanka kale, madaxtooyada Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku faahfaahinayso kulanka dhanka maqalka iyo muuqaalka ah oo ay dhex mareen dhinacyadan Somaliland iyo Israel una dhexeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo Netanyahu, kaasi oo lagu gaaray is-afgarad siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid istaraatiijiyadeed intaba. Madaxtooyada ayaa sheegtay in labada dhinac ay isku raaceen in la furo weji cusub oo xiriir ah oo isugu jira iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda. Go-aankan ayaana taabanaya arrin xasaasi ah oo siyaasadeed oo ka taagan Geeska Afrika. Somaliland ayaana ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadkii 1991-kii, xilligaasi oo dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay, dowladdii dhexena meesha ay ka baxday, iyadoo leh hay-ado dowladeed oo shaqeynaya tobannaankii sano ee lasoo dhaafay, balse ma haysan aqoonsi caalami ah oo ballaaran marka laga reebo in hadda ay ku dhawaaqday Israel oo noqotay dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada Somaliland tan iyo markii ay madax banaanida ama gooni goosadkooda ay ku dhawaaqeen. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si adag u diidan madax banaanida Somaliland, iyadoo u aragta gobol ka mid ah dhulkeeda. Haddii heshiiskan loo fuliyo sida ay saraakiisha Israel sheegeen, aqoonsigan iyo xiriirka diblomaasiyadeed wuxuu si weyn u xoojin karaa maqaamka Somaliland ee caalamka, isagoo dhinaca kale cadaadis saaraya sida dalalka gobolka iyo kuwa caalamiga ah ay u wajahayaan muran dhuleedka u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho oo xaaladeedu u gaaray heerkii ugu sarreeyey. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in heshiiskani uu ku jiro in Falastiiniyiinta dhibaatooyinka ay ku hayaan Yuhuudda la keeni doono deegaanada Somaliland, Somalilandna ay ogolaatay inay qaabisho qaxooti ahaan Israa'iiliyiinta gumaadka wadana ay markaasi deegaanada Falastiiniyiinta ay gacanta ku dhigayaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo shir deg deg ah iskugu yeeray wasiirada ayaa waxa uu markaasi kulan la yeeshay dhinacyada kala duwan ee xukuumaddiisa. Ciro ayaa kulan deg dega isugu yeeray golihiisa wasiirada, sida ay ogaatay warqabadkeena ama xogta ay kusoo gaartay Rays TV. Kulankan aan caadiga ahayn ayaa madaxtooyada Somaliland ka qabsoomaya Maqribnimada maanta, waxaana kulanka uu yahay mid kale oo ay ku dhawaaqi doonaan dowladaha waaweyn. Kulanka degdega ah ayaa imaanaya xilli saacadihii lasoo dhaafay ay markaasi soo baxayeen dhambaallo la xiriira tallaabooyin waaweyn, wadankii ugu horreeyana uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland oo Israa'iil ah, waxaana la sugayaa saacado kadib in Imaaraadka Carabta oo ah isna wadanka labaad inuu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland oo isna miiska saaran, taa oo lagu tilmaamay inay tahay mid ay si deg deg ah ugu dhawaaqayaan. Labada dowladda ee ugu horeeya ee aqoonsiga ku dhawaaqaya ayaana lagu kala sheegay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil oo ku dhawaaqaya. Inkastoo wararkaasi ay hadda yihiin kuwo dhanka Imaaraadka la sugayo, weli la isla dhex marayo, ma jirto wax faahfaahin rasmi ah oo ilaa iyo hadda Imaaraadku ay bixiyeen. Sidoo kale kulanka ayaa kusoo beegmaya iyada oo magaalada Hargeysa ay goor dhow soo gaareen wafdi ka socda dowladda Mareykanka. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan xukuumadda madaxweyne Ciro, wafdi Mareykan ah ayaa kulamo la qaadan doona mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland. Waxaa kale oo la sheegay in wafdigan ay socdaal ku tegi doonaan magaalada Berbera oo ah goob muhiima, islamarkaana Mareykanku uu si weyn u daneynayay muddooyinkii ugu dambeeyey, halkaasina uu ka bilaabayo qorshihiisa goonida ah iyo tallaabooyinka uu qaadayo, iyada oo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan. Haddana waxaa soo taraya tallaabooyinkan waaweyn oo Mareykanku uu ku dhawaaqi karo. Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale ayaana si weyn u taageersan qorshaha ay markaasi Somaliland xilligan wado iyo tallaabooyinka waaweyn ee lagu dhawaaqay, iyadoo ay socdaan qorshihii ugu dambeeyey. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil, ayaana dhankiisa waxa uu taageero weyn siiyey Cabdiraxmaan Ciro, waxaana uu ku dhawaaqay aqoonsigii Somaliland ee muddada dheer la raadinayay. Xogaha hadda la helayo ayaa muujinaya inay soo tarayaan wararka soo ifbaxaya iyo tallaabooyinka waaweyn ee la gaarayo, iyada oo ay dowlado kale oo caalamiya kusoo biiri karaan qorshaha aqoonsiga Somaliland. Ciro ayaana durbaba qabanqaabinaya munaasabado waaweyn oo lagu taageerayo taageerada iyo aqoonsiga Somaliland. Hargeysa waxaa ka socda fantasiyaha dabaaldega iyo soo dhoweynta kulanka dhowaan uu kaga shaaciyey Netanyahu aqoonsiga Somaliland, halka Muqdisho dhankeeda iyana ay ka socoto diidmo qayaxan oo ay weliba cod adag dowladda Soomaaliya ku diiday kala qaybinta dhul Soomaaliyeed, sida ay markaasi ku sheegeen qaar ka mid a golaha wasiirada Soomaaliya oo qoraallo diidmaha soo saaray. Dowladda ayaana la sugayaa inay markaasi dhankeeda ka soo baxdo warkan diidmada ah.